Shaqo la qabto waxa ugu fiican qof inaad noloshiisa wax ka bedesho. Marka waan ugu hambalyanaya agaasimaha, waan ugu hambalyanayaa xukuumadda, waan ugu hambalyanayaa. Aad baan ugu faraxsanahay xafladda maanta. Waxaa fahmi karaa culayska hawshan iyo muhiimaddeeda, waxaa fahmi karaa qof ka soo shaqeeyay. 10 sano ka hor baan anigu hawshan oo kala bilaabay barnaamijkii la oran jiray Halabuurka Ganacsiga iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Dhalinyar fara badan oo reer Somaliland ku tartami jiray dhammaan gobollada Somaliland. Run ahaantii waan xasuustaa maalintan bilaabayay proposalka markii aan qoray, sharikadahana kuwa ugu waaweyn baan u tegay. Sharikadihii runtii af waxay ugu diideen in anigu mashruuca ma maalgelinayno. Aakhirkii mashruuca oo weliba kooban, weliba anu aan volunteer ahay, wax lacag aanan ku lahayn, berigaa waxaa aqbalay Premier Bank. Hawsha sidii baan ku bilaabay. 7 sano mashruucaasi socday. Saraxatan dhalinyar badan oo reer Somaliland oo hadda shaqeeya ayaa qaarkood mashruuca ka soo dhex baxeen, qaarkood ganacsiyo waaweyn runtii ay sameeyeen. Runtii markaa waxaan dareemayaa culayska agaasimaha saaran. Hawshan uu bilaabay waxaan odhan karaa waa howlaha ugu waaweyn ay maanta xukuumaddu qabatay saraxatan, kuna faani karto, waayo waa wax la taaban karo, dhalinyar noloshoodii wax laga bedelay. Shaqo la qabto waxa ugu fiican qof inaad noloshiisa wax ka bedesho. Marka waan ugu hambalyanaya agaasimaha, waan ugu hambalyanayaa xukuumadda, waan ugu hambalyanayaa. Waxaana leeyahay runtii hawshan lacagtan miisaaniyadda ugu jirta agaasimaha iyo hay-addiisa kuma filla. 200,000 lacag wax laga gudbi karo maaha. Waxaan qabaa dhalinyarta Somaliland maanta afkaar bay hayaan, waa creativity badan baa ku jira. Cid runtii ka soo saarto oo afkaartooda practical u bedsha u baahayin. Marka waxaan leeyahay runtii xukuumadda miisaaniyadda ha loo kordhiyo. Jiilani waxaan ugu hambalyanayaa sida uu sidaan dhaqsaha badan oo mashruuc u hirgeliyey, waayo anigu waxaan ka fikiraya inuu sanad kadib iyo uu howlahan bilaabi doono, laakiinse markiiba inuu bilaabay oo si deg dega uu qabtay oo intaasoo dhalinyara maanta uu howlgeliyo, noloshoodii wax ka bedelay, waan ugu hambalyanayaa. Waxaana leeyahay shaqo fiican oo la taaban karo ayaad qabatay. Waxaanan qabaa haddii lacagta loogu sii badiyana inuu wax ka fiican uu sii qaban karo. Guud ahaana runtii waan ku ammaanaya dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya sanduuqa dhalinyarta iyo akhyaartaba. Waxaan ugu darayaa uun dee copyright-ka waa aad ogtihiin oo caalamka waxbaa ka yaale, dayaal isilaabin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad.